Waka webiga iyo haraha iyo biyahaasay ka shidan tahay. Naftiina u roodaana, dibadda u soo baxa, hawada iyo biyaha iska lugeeya, cabitaan soo qaata, kabo wanaagsana ku lugeyn kartaan soo xidha, naftiina ilaaliya. Siiba dumarkaan la hadlaya, dumarkaan waaninaya. Yaa qisadan idinka sheekeynaya waxay ku saabsan tahay stress fara badan inaanu naftaada qaadsiinin, naftaadaana dad kala raacinin, naftaada aad ka fikirtid, naftaada aad daryeeshid, wax walba naftaada first. Haddii kale cilaad ku dhibaatoonaysa, cid allaale cid ku daryeelaysa, cid ku imanaysa, cid ku dirgagaxaysa ma jirto. Dumarow, saasaynu isku ognaa. Waxaan ku yidhi naftiina ilaaliya, wax walba fiican naftiina oo ogolaada, naftiina waqti siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalinta maaha gelin dambe, gelin hore weeyaan oo gelin dambe raacsiisan, waa kala reeban yihiin moogti. Aad baan idin salaamayaa, salaanta salaan ugu qaalisan baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hey ummadda inta sharafta leh, inta qiimaha leh, inta qaayaha leh, inta asluubta leh, inta akhlaaqda leh, aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta salaan ugu qaalisan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kal iyo laab, maxaa la hayay? Ma la fiican yihin? See la yahay? Maanta sheekaan idin hayaa, kow dhaha, qiso ayaa maanta idin hayaa, kow dhaha, aad iyo aad u naxdin badan oo idinka wada yacni qiiraysiinaysa. I know adduunyadan waxa weeyaan waa iska waxa weeyaan hard, aad bay adduunyadan u adag tahay. Waxa weeyaan waan lugaynayaa, waan lugaynayaayo maalintii ilaa iyo 15,000 oo step inaad lugaysid caafimaadkaaga ku jira. Lugeeya, lugeeya, biyaha aadna u caba, fitamiinka liqa, lugeeya, lugeeya. Wallaahi shalkooda sidaan soo arkay shalatooda haddaan idinka sheekeeyo, ooyinta ma xajiisanaysaan, ooyinta, ooyinta, ooyinta ma xajiisanaysaan. Siba hooyooyinka maaragtay, dumarka anagoo kale ee carruuraha dhalay maaragtay, tacabka iyo problemka haysta, developmentka maskaxdaada waxa ku samaynaya, problemka faraha badan leh, waxyaabahay ku geysanayaan, you can imagine, wallahi billahi, you can imagine. Ma fahanta? Adduunyadana isna wax fudud ma fududa adduunyadana. Shalaytana waxaan soo arkay hooyo xasuustiiba ka tagtay, wax allaale iyo waxay xasuusan tahay ma jirto hore. Shalaytoole waa ina janis haddii lagu yidhahdo qof waa dhiman, qof waa xanuunsanaya ama qof waa dhakhtar ku jira, waxaa isku daydaa inaad iska buuqatid, iska soo eegtid, waayo adiga faa'iido aad iyo aad u weyn ayaa kaaga soo kordhaysa, ajarna wuu kaaga soo kordhaya. Waxyaabo fara badan oo noloshaada ka midana waxbaad ku qaadanaysaa, wax ku qaadasho ayay mudan tahay. Markaa iska soo booqda, iska taga. Qof baa meel ku xanuunsanaya haddii lagu yidhahdo isaga tago, wax fara badan, fara badan, fara badan, fara badan ayaad ka faa'iidaysaa. Shalay toole gabadh baan booqanay, gabadh baan booqanay. Gabadhaas waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed bay ahayd, laakiin sidii ilmo yaroo iminka dhashay u dhaqmaysa, sidii ilmo yaroo iminka dhashay u dhaqmaysa, waxba aan xasuusan, waxba aan garanaynin, waxay ma taqaannaa soo martay ubadkeedii. Marka gabadha dhibaato aad iyo aad weyn baa gabadhaa qabsatay. Markii aan laga sheekeeyey ee dadkii markaa la joogay, waxaa la joogtay markaa inanay walaala yihiin oo iyada karuga weyn. Gabadhu gabadh saa weyn maaha, waa gabadh yar, laakiin problem aad iyo aad fara badan baa qabsaday. Dabeetana maskax guur baa ku dhacay, dabeetana memory-gii baa ka tegey, xasuustii baa ka tagtay. Dabeetana sida ilmo yaroo carruuroo iminka dhashay ayay gabadha iska dhaqaaqaysaa, waa iska dhaqaaqaysaa, waa lasoo raadinaya, waa lasoo raadinaya, magaalada dhinaceeda kalaa laga soo qabanaya, waa iska dhaqaaqaysaa, albaabkii furan bay iska tegaysaa. Adigu gabadhii muddo caynkaas markii waxaa ku jirtay ayaa markii dambe de gabadhii dhakhtarka la waa la baadhay. Baaritaanka markii la baadhay waxaa la arkay gabadhan inay tahay mataqaana maskax guur inuu ku dhacay, wax allaale iyo waxaa xusanaysaa jirin. Dukaanka hadday u baxdo gurigeeda si ay ugu soo noqoto ma garanayso, magacaha haddii lagu yidhahdo ma garanayso. Waxaa ku dhacay gabadha problemka gabadha qabsadayba haddaba wuxuu ka kow yahay problem family. Gabadh ninkaa waxa qabay nin aad iyo aad u xuno horrible ayaa qabay.
Qaylin jiray, diri jiray, caayi jiray, abuse jiray, wax walba ku samayn jiray, any kind of abuse gabadhaa buu ku samayn jiray. Gabadhuna waxay ahayd gabadh aad iyo aad u maskiinada. Waxay ahayd dadka u dhashay aamusnaanta iyo maskiinnimada dadka u dhashay bay ahayd. Weligeeda ayaa laheeda, yacni faamiligeeda iyo ciday u qayliso iyo ciday tiraado problem bay haysta laba maqal. Yacni problemkii oo dhan ayada ayaa qarsatay oo keep garaysatay, ninkaas wuxuu ku sameynaya oo dhan. Kabacdina ninkii haw iyo balow buu yidhiyo wuu tegey, wuxuu tegey waddankii buu dhaafo, waddankii buu tegayo, naag buu guursaday. Another problem. Inantii maskaxdeedii, yacni develop waxa ku dhacay problemkii ay haysatay maahan, ku kale ayaa korka kaga sii dhacay. Kabacdina inantii sidii bay u madluunsay. Marka iyada waxay u dhashay ninkaa shan wiil. Shan wiil ayay ninkaa u dhashay. Shantii wiil buu uga tegey, naag buu iska guursaday. Problemkii hore iyo qayladii hore iyo dhibaatadii hore iyo dilkii hore iyo abusekii hore iyo wuxuu ku hayo dhan maskaxdeeda ku jira ayuu shan wiil uga tegey oo wada teenager. Shanta wiil ee teenageka waa iska garanaysaan. Dee waxaan kugu yidhi mid walbaaba problemkiisa ayuu goonidiisa ugala soo baxay. You can imagine qof hooyo ah oo fikeraysa oo dhibaata haysato oo haddana shan wiil oo teenage guri ku haysta. Yaa waad iska garan kartaan. Labaan hayaayo anu waan garan karaa, anigu halkaasaan ka xaqiijin karaa, waan garan karaa. Anigu laba wiil baan hayaa, laba wiil baan hayaa. Labadaa wiil qof shan haya oo shan dhaba looga dhigay, la xawla walaa quwata, subxaan Allah, subxaan Allah. Dabeetana inantii de wiilashii mid walbaaba dhinaciisuu isaga dhaqaaqa. Marka waxa ku batay naxdintii iyo qaqdii baa kusii fara badatay. Yacni inamadeedii problem bay soo samaynayaan, iyadii ma caawinayaan. Guriga hadday noqoto, yacni problemka lagu create gareeyo mooyaane wax uma tarayaan. Iyagii baa gurigii isku dhex dilaya, iyagii bay kala ilaalinaysaa. Dibaddii markay u baxaan iyagii bay ka warwaraysaa. Ma baxay ti balaaya halka la cararay. Adigu too much, too much. Gabadha problemkii aad iyo aad buu ugu fara batay. Kii horena wuu haystay, ogaada, kanina waa kan u fuulay, yacnii ay shanta wiil mas-uul ka noqotee marada madaxa ku duubatay. Markaa inantii sidii bay xanuunkii uu ku istaargaraysmay. Waxay bilowday markaa inay albaabka furan iskaga tagto. Waxay bilowday inay guriga furan iskaga tagto. Waxay bilowday inay alaabteeda intay dariiq dhigto iskaga dhaqaaqdo. Waxay bilowday inay waxyaabo fara badan oo adigu de yacnii. Marka gabadhii markaan meesha ugu tagnay, meel baagaan fadhiya, ma qayrin karaya, dad baa hareerahayga iyo dabadayda iyo meel walba iga joogjooga, ma fahamsan. Marka gabadhii markaan meesha ugu tagnay, waxay ahayd gabadh yacnii maqan. Dhibaatada kusoo dhacdayna waxay ahayd dhibaato weyn oo yacnii ay u dulqaadan weyday oo keligeed ku baxsatay. Communitygii Soomaalidana waxay tiri waxay ku noqdeen yacnii nooc kale. Waa gabadhii waa la xamanaya, waa la caayaya, waa la bully garaynayaa, yacnii hadallo fara badan oo nafteeda dhaawacayaa lagu odhanaya. Markii dambe la arkay gabadhii inay isku buuqday, gabadhii inay yacnii si kala noqotay, gabadhii inay iska soconayso, guriga furan ay ka tegayso, wax walba ay ilaaweysana. Yacni communitygii dhammaa ee Soomaalida ahaa waxay ku shaambadeeyeen gabadhii way waalatay, way waalatay oo maryaha dhigatay. Markii caruurtii laga kaxeeyey, dhakhtarka la geeyey, gabadhii la arkay dee gabadhu inay mataqaana memory lost totally oo yacni communitygeena Soomaaliyeedna waxaynu ku xunnahay waxa weeyaan dad naxa ma nihin, dad damqada ma nihin, dad arxanle ma nihin. Qofku markuu ma taqaannaa jiito oo socdo ayuun baynu boodboodnaa, show off samaynaa. Markaasaynu meelaha baca yaryar iyo lacag ururin iyo digdig iyo waxaa meelaha la carcarana. Laakiin inta ka horeysa waxa weeyaan qofka iyaga ayaa kusii rida ceelka. Way hubsadaan inay qofka ceelka ku ridaan. Dabeetana qofka markuu ceelka ku dhaco ayay kabacdi boodboodaan, meelaha carcaraan oo isku ohiyaan oo subxaan Allah, aynu iscaawino, caynkan, waxyaaba caynkaas oo kale. Waa munaafaqada aan ku arkay communityga Soomaalida. Gabadhii dhakhtar baa gabadhii la geeyey. Total waxay noqotayba in yarbay markii hore haysato dee memory xasuusa, laakiin markii dambe dhakhtarka markii la geeyey, irbaday wax lagu mudayna waaba iskaba raacdayba, finish. Yaa caruurtaada meedeedu? Ma carruur baan leeyahay bay ku odhanaysaa. Noloshaadii hore ka warrada. Inta ka horreysay qofkaasi uu dhibaataysan yahay, arxan lagaama helayo, naxariis lagaama helayo, caawimo lagaama helayo, xalaalax laga helaya ma jirto. Kuwii cid ugu xigay Ee faamiligeeda hayo kuwii carruurta dhalay ayaan gabadhaa war u haynin dhibaataday marayso iyo waxay ay haysta dhib aanu haynin. Kii carruurta ka dhalay wakaa iska cararay, Afrika inta kasoo jeesanaa kala guursado. I don't give a shit buu ku leeyahay. Maxay ka galay aniga? Noloshii horaa soo maray, nolol hore waan ilaawey. Naagtaas uba la xintamayaaba, inantaa xanuunsanaysa ee madluunka ah isagoo heerkaa gaadhsiiya ayuu la xintamayaaba, mafahanteed? Marka gabadhiina carruur inamadii waa lagala wareegay, waa la qaatay, shantii inanba waa la qaatay oo gaaladaas qaadatay. Inkastoo aanan doonayn namada yar noloshooda inaan kasii warrama sii dhex gala aanan doonayn, inantu ii sheegtay ina laba ka mid ay already jeelkaba ku jiraan oo la xidhay. Aad baa uga xumahay iyadiina ay halkaa fadhido oo wallaahi bilaahi tallaahi aanay garanaynin yesterday waxay cuntay, aanay garanaynin. Ka sheekee yesterday waxay cuntay haddii la weydiiyo. Haddaba anigu waxaan garan waayey ninka intuu shan wiil cidla kaga cararay, Afrika intuu kasoo jeestay, haddana doonaya again now inuu bilaabo carruur kale uu dhalo doonayo. Wadkii dhale balaayo dhal, kuwan hore aad daadisay, aad qubtay, aad ka carartay iyo kuwana dhalaysa maxay ku kala duwan yihiin? Kuwa ku anfici ma garan horta, kuwa ku anfici ma garan, laakiinse ilmo yaroo imika aad dhalayso, imika xafaayad laga furayo, imika soo barbaaraya iyo qof dhan oo aad dunida kaga tagtay oo soconaya, keebaa u baahan markaad inaad garab geshid? Keebaa u baahan naftaada inaad hurtid? Abeesha Soomaalida waxaan ku canaanaya waxaa ubaday ku tacbeen oo waaweyn ayay ka dhaqaaqayaan, ilmo yar imika xafaayad laga furayo dul fadhiisanayaan, gebigooduba ay ku indhabeelayaan. Subxaan Allah, warkaasi goor uu soo kaco inuu ku anficiyin kari maba ogidba. Kii dhammaad kusoo tacabtay cidla kaga dhaqaaqday. Waa waxa weeyaan.